Waxaynu ka codsanaya hal mar inaad tahaan shaalo shaalo shaalo.
It's an honor to stand here today as an Israeli, joining you here in this historic celebration. We're witnessing a moment that has been decades in the making, a moment where shared values of our two nations finally find the voice in the halls of global diplomacy.
Somaliland is not a new country. It was the first Somali sovereign state that got its independence from colonial powers, especially British Empire.
Waxaa magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayay aqoonsiga Somaliland ee ay siisay dowladda Israa'iil. Waxaa xafladda lagu soo casumay qowmiyadaha kala duwan ee degan magaalada Bristol si ay u fahmaan taariikhda iyo weliba sooyaalka dimuquraadiyadeed ee Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa bulshada Israa'iil ee magaalada Bristol. Waxaa sidoo kale iyaguna arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Ingiriiska, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan, iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee dalka Bristol oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadani. Dhammaantood waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan idin mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qiimaha la soo horteenba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan communitygan inoo yimi halkan, madaxdii hore ee halkan fadhida, gudoomiyaha komishinka qaranka iyo madaxdii ka horeysay uu ka mid yahay Khaalid oo iyo Cali Black. Iyo waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxda maanta uu inala joogo, safiir ku-xigeenka UK Maxamed Carab, iyo dhammaantiin xubnihiina halkan jooga oo dhan. Dhammaantiin aad baan ku mahadnaqayaa. Sidaa la sheegay, waqtiga kolley waa yare cidhiidh. Waxyaalo badan baan rabay inaan runtii ka hadlo marka hore soo diyaarsaday, laakiin waxaan doonayaa si koob kooban in oo meelo meelaha inaan taataabto. Marka koowaad waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ha barakeeyo.
Waxaan ogsoonahay Somaliland inay dadaalo badan ay soo martay. Dadaalka waxaa ka mid ah 1981 markii Somaliland laga dhawaaqay magaalada London. 10 sano oo struggle ah ayay Somaliland ku jirtay. 1981, 1991 ayaan struggle-kaa ku guulaysanay oo aanu dalkeena soo galay. Markii aanu dalkeena ku guulaysanay, wixii ka dambeeyey 1991 waatii aan ku dhawaaqnay Somaliland. 34 years bay nagu qaadatay inaan Somaliland aan ictiraaf ku helo oo ay ka mid noqoto dal ka mid ah caalamka. 34 yearskaas maanta ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay. Marka haddaan anagu reer dhisan lahay, Cabdiraxmaan waxaan u bixinay Cabdiraxmaan Ictiraaf, maadaama oo ictiraafkii Somaliland uu inoo keenay. Marka taasaan ugu waan gallay.
Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa farxadda waddankii ugu horreeyey aynu aqoonsado mar labaad. 1960-kiina Israa'iil bad wixiina hortabaynu aqoonsatay, maantana iyadaa mar labaad aynu aqoonsatay, innaka oo teenii hore ka ilduufnay. Waa alxamdulilaah. Jaaliyadda reer Israa'iil ay nala joogtana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waad ogsoontihiinoo maalintii habeenkii qadiyadda Somaliland la geeyey Security Councilka, waad arkayseen safiirkii Ingiriiska u fadhiyay UN siduu u hadlayey. Wuxuu ku hadlayey afkii ama siyaasaddii foreign policyga dalkan aynu joogno ee aynu qayb ka nahay, ee aynu taxpayers ka nahay. Waxaa loo baahan yahay narrativeka ama qadiyadda in wax laga bedelo. Xukuumadda Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland iyo dadkeennu waxbay ka bedeli karaan.
Taariikhda marka laga bilaabayaynaa 91-kun ka soo bilaawin, 60-kii ka hor waxaynu lahayn wasiiro, waxaynu lahayn prime ministero, waxaynu lahayn baarlaman la doortay, waxaynu lahayn calan, waxaynu lahayn ciidan, waxaynu lahayn dhul la aqoonsan yahay.
Laga soo bilaabo maalinta, dadka reer Somaliland waxay soo laalaabeenay, xereeyeen wax kastoo ahaa kala qaybsanaan iyo kala aragti duwanaan, iyagoo saf wada galay. Guushu intaasay ku jirtaa, taasaynu isu dardaarmaynaa.
Midnimaynu ku guulaysanaynaa, midnimaynu hore ugu guulaysanay.
Hal qodob un baan doonayaa, dadku hadalka way ka daaleen. Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, horta qofkii baddeeda galaa kama faa'iido. Nin baan arkayay la yidhaha Ismaaciil Cumar Geello oo weligaan cidi dabagelin, maalintii uu dabagalay Somaliland isna wataa la dabagalay, ay dadkii Jabuuti oo dham ay leeyihiin aynu iska dulqaadno. Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay uga rajaynaa, cid kasta oo Somaliland baddeeda gasha inuu abaalkeeda siiya. Aamiinta igala aamusina, aamiin ah. Intaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Halka qodobeen kusoo xidhaya waxa weeye, muhiimku waa in la isku duubnaado, inaynu Somaliland cadowga meel uga soo wada jeedno. Intaasaan kusoo xidhaya, hadal badan umaan kicin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna madaxweyneheena ruuxiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa mahadda labaad leh. Waxa weeye qolada inaga soo horjeedaa baabuurta wadata waxa weeye waa baabuurta inatrayga ama inaduwaha ama gaariga dharaqlaha, oo kuwa ugu guuxa dheer weeye caalamka oo lagama socdo guuxooda. Madaxweynehu wuxuu wataa gaari aan guuxayn oo leeda hybrid. Ma hadda madaxweynahana leh, ma hadda kalena waxaa loo qodan ictiraaftay ee haddii aba kulo yahay inoo hilisay. Waxaynu ka codsanay hal mar inaad talaan shaalo shaalo shaalo.
Waxaan idinku boorinayaa inaad dalkeenna maal gashataan oo aad door ka ciyaartaan. Israa'iil taa inay ictiraaftay runtii dadka qurbaha dhisay. Marka waxaan doonayaa runtii inuu nin walba ama gabadh walba ay ku dadaasho inay dalkeenna ay maal gashato, wax ka dhisto.
Inaan u mahad celiyo booliiska Somaliland oo maanta ka hadlay qodobo muhiima oo security-ga ah. Way mahadsan yihiin oo ka soo saaray traveling-ka iyo sida guryaha loo kiraysanayo. Well done baan leeyahay. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay, idinka ayaa booliis ahaa walba, security ahaa, CID ahaa, halkaa kaga haya.
Waxa maanta anigiyo inta ila midaba aanu ku faraxsannahay, hadday carruurtayadii aabbo weyday, inay carruurtayadii ku faraxsan tahay maanta inay arkaan Somaliland oo la aqoonsaday. Annaga taasaa maanta noo sharaf iyo karaama. Aniga iyo inta ila midkaaba waxaan leeyahay, waxa aynu helay fursad qaaliya.
Cabdiraxmaan Tuur markuu madaxweynaha baan Cabdiraxmaan u waran, markaasuu yihi 30 sano ilaa 20 sano ayuu inagu qaadanayaa aqoonsigu. Siiraan yaan idhi bal waran. Wuxuu yidhi anigu ma soo gaadhayo, ma gaadhaya buui, laakiin waad laydin aqoonsanayaa, laakiin ma gaadhaya buu igu yidhi. Ina Cigaal baan isagana idhi bal waran, maxaad u malaynaysaayo? Wuxuu yidhi siday isaga socoto Somaliland dadkaan oggolayn buu yidhi inay Xamar tagaan. Mar haddaanu dadku oggolaynna weligeed iyo allaheed maruun bay wax soo dhici doonaan buu igu yidhi isaguna. Saddexdaa ninba hadallada waaweyn ayaan ka hayaa.
Kolle anigu waxaan ku faraxsan inaan ka mid ahaa dadkii joogay maalintii lagu dhawaaqay Somaliland in la aqoonsaday Somaliland. Asxaabteeda iminka dadka maraan u shaqayn jiray dowladda hoose ayaanu dad badan ka wada shaqaynay, communitiyadoo dhan. Marka wax badan baan ka bartay iyagana, maadaama dad ka yimaadeen diinteenna. Qur-aanku mar kasta kama hadlo inagoo keliya, wuxuu ka hadlaa dadka diimaha oo dhan, ya diimaha saddexda diimood ee laysku idhaahdo Abrahamic religion. Tana iminka ka sheekeynayaan waxa weeyaan saddexda diimood oo Ilaah keliya aaminsan, waxa la idhaha monolithic.
Dr. Abdi Hussein, Ilaahay naxariisto. He worked tirelessly to rebuild his homeland after it had been reduced to rubbles. This was in the early 90s when families were still trying to find out what had happened, if people had survived, and where they ended up living. On the 26th of December 2025, here in Bristol, many of us with ancestral ties to Somaliland thanked our Creator and we rejoiced. The same was true across the world. I think we've all seen the scenes of jubilation and celebration across Somaliland.
Scenes that speak not of division, but of dignity, endurance, and of hope.
This event is a very important for us as Somalilanders living in Bristol and across the UK. Somaliland, we come together today to celebrate recognition of Somaliland by State of Israel. On 26th of December 2025, Somaliland is not a new country. It was the first Somali sovereign state that got its independence from colonial powers, especially British Empire. And again, today, before, other Somali regions, when other Somali regions remain under colonial power, especially Djibouti, which has been under French colony, and again, southern Somalia, who has been also under Italian colony.
I just want to reiterate it again that you need to understand that Somaliland was not just given to us. This has always been Somaliland. Another fact is, yes, Israel recognized the state. However, the documents, the evidence was always there. We knew. Everyone here in this group, in this room, everywhere else in the world knows the true history of Somaliland. And that's the history that we are all very proud of. What I want to also acknowledge is that these days of these ages of these times of in the world that we're in today, social media is our biggest, biggest influence. Your young children will listen to it day after day. They have to understand that what they learn from social media are not the facts.
We hopefully will get an opportunity to walk around, talk with you, and really get to know you guys, and same for you to get to know us. It's an honor. So it's an honor to stand here today as an Israeli, joining you here in this historic celebration. We're witnessing a moment that has been decades in the making, a moment where shared values of our two nations finally find the voice in the halls of global diplomacy. As Israel became the first UN member state to formally re-recognize Somaliland's independence, it wasn't just a political decision. It was a recognition of a simple truth. For over 30 years, you have built a beacon of stability, democracy, and peace in the region that has seen far too little of all three.
I know that there are Somalis and the Somaliland people over here in Bristol, but one of the things which I have seen is the people from Somaliland are much more active, vibrant, dynamic. You've been part of the, I'm chair of the Bristol Multi-Faith Forum. They actually been participating in our Healthy Walks project. He was coordinating it. So just on behalf of the Bristol Multi-Faith Forum, I greet you all and extend our warm regards to all. Make sure that our communities stay together. And also, this is actually also in a point, a program of interreligious fraternity and friendship, because the Jewish community over here and the Somali community, which much more deepened in the Islamic faith, coming together, share the meal, share fellowship, and join together. So that is the beauty of the interfaith community in Bristol, and thanks for everyone who actually making this happen. I know that there are a lot of people who are behind the scene to make this celebration happen. So just a big round of applause for all the people who make this happen. Give them a
Alhamdulillah, is something to celebrate for Somaliland, and we're also part of it because we are one ummah. We are the ummah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and here we stand to celebrate something which is leading towards peace and harmony. We should always promote wherever we can for peace and understanding and justice. And this is what exactly Tommy Ditya was here. He used the same words, that wherever we may be, we must promote this. And I congratulate you from the bottom of my heart That obviously Somaliland gets independence, it's independent.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.